Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey gudaha iyo dibadda. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe dheh, gambaleelka furo si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey. Qodobada aan idin hayna waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ka degi doona magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay saacadaha soo socda. Axmed Karaash dowladda federaalka Soomaaliya ayuu u diray hanjabaad ka dhan ah shidaal qodista la filayo in uu ka bilowdo Holhol. Puntland eedeyn culus ayay mar kale u jeedisay dowladda federaalka Soomaaliya. Qodobada iyo kuwo kale ayaan idin haynaa ee mar kale kuna wanaagsan. Aynu ku bilowno qodobka ugu horeeya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wafdi hogaaminayo ayaa kusii jeeda magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, halkaas oo ay ka socoto qabanqaabada soo dhaweyntiisa. Xamse Cabdi Barre ayaa u tegaya Baydhabo sidii wadahadal uu la yeelan lahaa madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen oo laba maalin ka hor jeediyey hadal xanaf keeni kara oo markaasi ka dhan ahaa xubno la sheegay in weerar ay kusoo qaadeen 25 xildhibaan oo kasoo jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Xildhibaanadaas ayaa waxay taageereen joogitaanka ciidanka Itoobiya kadib qalalaasa xagga siyaasadda ayuu ku keenay dowladda federaalka Soomaaliya, si gaar ah golayaasha sharci dejinta, gaar ahaan golaha shacabka oo saddex xilli markaasi u baaqday. Sida xogaha la heli ay sheegayaan, ra-iisul wasaaraha ayaa ku qancin doona madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen inuu yimaado magaalada Muqdisho loona ambaqaado xalinta arrimaha taagan ee tabashada ah ee maamulka Koonfur Galbeed. Xiisadan ayaa cirka markaasi isku sii shareertay daawadayaal dhowaan kadib markii Laftagareen uu ka hor yimid qorshaha Villa Soomaaliya ee ku aadan sida loo wajahayo arrinta Itoobiya, waxaana deegaanada maamulkaas ka dhacay dibadbaxyo lagu taageeray ciidanka Itoobiya. Sidoo kale waxaa jira xildhibaano taageeray maamulka taageeray Koonfur Galbeed, kuwaas iyana dab ku shiiday xiisada haatan ka taagan oo Koonfur Galbeed iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliya oo weji cusub yeelatay. Si kastaba ha ahaatee, lama oga sida wax noqon doonaan, laakiin arrimahan waxay kusoo aadayaan xilli haatan Koonfur Galbeed ay kusoo wajahan tahay doorasho weyn oo isha markaasi lagu wada hayo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya marka uu gaaro magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, waxa uu kulamo uu la qaadan doonaa sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Laftagareen iyo Villa Soomaaliya xiriirkood ma wanaagsana. Waxaa arrinta ay ka dhalatay joogitaanka ciidanka Itoobiya ee deegaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed. Ciidanka Itoobiya ee Koonfur Galbeed waxay maamulaan ama ay xaqiijiyaan amniga madaxtooyada Koonfur Galbeed, garoonka diyaaradaha, sidoo kale deegaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed ayay ku sugan yihiin. Waxaana sidoo kale la filayaa in shir kale uu ka qabsoomo magaalada Muqdisho haddii ra-iisul wasaaraha uu ku qanciyo weeyaane Laftagareen inuu yimaado magaalada Muqdisho. Muqdisho sidoo kale waxaa la filayay inuu ka dhaco shirka madasha wadatashi qaran, kaasoo aan la ogeen isagana siduu u qabsoomi doono iyo in kale. Amniga magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaana maanta aada loo adkeeyey. Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee maamul goboleedka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa qoraal soo dhigay bartiisa Facebook. Waxa uu kaga hadlay hadalkii uu sheegay wasiirka batroolka xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdirasaaq Cumar Maxamed oo horey guddi uga tirsan golaha shacabka kulan su-aal weydiin ah ay la yeesheen, islamarkaana kaga hadlay arrimaha shaqaqodista deegaano badan oo dalka ah. Wasiirka oo hortegay guddiga kheyraadka ee golaha shacabka ayaa wajahay su-aalo intooda badan ku saabsanaa shidaalka Soomaaliya, wuxuuna soo bandhigay xog badan. Wasiirka batroolka Soomaaliya ayaa sheegay in dhammaadka sanadkan iyo bilowga sanadka cusub ay Soomaaliya soo saari doonto kheyraadkeeda shidaalka, isagoo shaaciyay meelaha ugu badan ee shidaalka laga qodayo. Galmudug, gaar ahaan aagga Hobyo, ayuu sheegay in shidaalka ugu badan uu ku jiro. Sidoo kale deegaano ka tirsan Sool iyo Sanaag ayuu soo hadla qaaday oo Holhol ay ku jirto. Laakiin madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland Axmed Karaash oo qoraal bartiisa Facebook soo saaray wuxuu aada uga hadlay hadalkaas kasoo yiray wasiirka batroolka xukuumadda federaalka Soomaaliya ee kaga hadlay deegaanada shidaalka laga qodayo. Waxa uu qoraalkiisa ku yidhi: "Waxaan la wadaagayaa shirkadaha caalamiga ah inaysan waqti kaga lumin ceelka Holhol iyo kheyraadka kale ee deegaanadaasba, aysan jirin cid awood u leh inay heshiis kasoo gasho iyadoo aan loo marin dariiq sax ah oo heshiis lagu wadahay," ayuu ku yidhi qoraalkiisa madaxweyne ku-xigeenkii hore ee maamulka Puntland Master Karash. Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya ku kala tegay wax kasta oo ay wadaagayeen, inkastoo aysan Puntland ku dhiiran karin inay sheegto in Somaliland ay la mid tahay oo gooni ay tahay. Hadalka Karash ayaa sidoo kale waxaa aada uga falceliyey qaybo badan oo bulshada ah, laakiin waxa uu isdul istaagay madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland Mr Karash qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo sahminta ceelalka shidaalka ah ee laga sahmiyey deegaano ka tirsan maamul goboleedka Puntland. Sida uu markaasi Karash uu sheegayna, arrintaas aan tallaabo la qaadi karin, taas oo ula jeeday in wax kasta ay ka horeeyaan heshiiska dadka deegaanka ay leeyihiin. Dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya, hadalka madaxweyne ku-xigeenka hore ee Puntland weli wax war ah ma aysan ka soo saarin, gaar ahaan wasiir Cabdirasaaq oo carabka ku dhuftay meelaha ceelalka shidaalka laga qodi doono ay ka mid tahay Holhol. Isla Puntland intaan ka bixin, daawadayaal, maamul goboleedka Puntland ay hogaamiyo Siciid Cabdilaahi Deni iyo dowladda federaalka Soomaaliya weli waxaa ka taagan khilaafka. Maamul goboleedka Puntland mar kale ayay ku celiyeen eedda ay u jeedinayaan Villa Soomaaliya oo ay ku eedeynayaan in markaasi ay weecisay siyaasadii guud ahaan ee heshiiska lagu ahaa. Wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiid Dirir oo warbaahinta kula hadlay magaalada Garowe ayaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa ku eedeeyey in Soomaaliya ay ku rideen, sida uu hadalka u dhigay, god dheer ayna sabab u tahay, buu yidhi, siyaasad xumada dowladda federaalka Soomaaliya. Dirir ayaa shaaca ka qaaday in Villa Soomaaliya ay qaaday siyaasad ka dhan ah, sida uu yidhi, cid kasta oo kasoo horjeeda, taasoo keentay, ayuu yidhi, in xiriirka u dhexeeya dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada uu xumaado, meeshan ay uu ka baxo wada shaqayntii labada dhinac oo ula jeeday maamul goboleedyada iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud. Wasiirka ayaa sidoo kale waxa uu xusay in aan la aqbali karin sida ay wax u wado dowladda dhexe ee Soomaaliya, ayna tahay arrin walaaceeda leh, sida uu yidhi. Sidoo kale waxa uu soo hadal qaaday dhismaha golaha suxufiyiinta qaranka oo uu sheegay in aan heshiis lagu ahayn, taasoo dhanka kalena uu sheegay inay ku hayso walaac xoogan maamul goboleedka Puntland. Waxaana uu sheegay in arrintaas ay ka dhigan tahay in la caburiyo, sida shirkiisii jirayd uu ku sheegay bahda warfaafinta Soomaaliyeed. Waxaa kale oo dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeeyey inay ku guuldareysatay fulinta nidaamka heshiiska lagu wada ahaa ee ugu horeeyo arrinta dastuurka, iyadoo aan ognahay in wax kabedel lagu sameeyey dastuurka kumeel gaarka ee dalka u yaala oo baarlamaanka la horgeeyay, taas oo markii uu soo baxayna maamul goboleedyo badan ee walaac ay ka muujiyeen, si gaar ah maamulka Puntland. Puntland iyo dowladda dhexe weli arrintooda wax xal ah lagama gaarin. Qodobadaas ayaa ugu waaweynaa kuwaas subaxnimo. Fadlan haddaan nagu cusub tahay, subscribe dheh YouTube-keena, follow garay Facebooka, TikToka, Instagramka iyo qeybaha kale ee baraha bulshada aan ku leenahay.